Imaaraadka Carabta oo si toos ah ugu biiray dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish. Xalay saq dhexe Imaaraadku waxa uu sameeyey arrin ah lama arag lama maqal markii uu sidan u duqeeyey kooxdii Daacish. Sida aad halkan ka aragtaan waa diyaaradaha Imaaraadka oo xalay duqeymo culculus oo ilaa saaka waa berigii soo gaaray ku waday kooxdii Daacish ee ay shalay la dagaalameen ciidamada Puntland. Dagaalka hadda wuxuu u muuqdaa in uu galay 24 saacadood oo xiriir ah. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda saaku waa sidee, ciidamada difaaca ee Puntland oo sidoo kale saddex jiho ka weeraray deegaanada Qurac, Daaramadow iyo sidoo kale Afka Haraariyo halka loo yaqaano. Dagaalka ayaana hadda maraya meeshii ugu cuslayd. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan saakay barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan dhammaantiinba waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysaan like-ta inaad inoo saartaan si uu meel dheer inoogu gaaro. Janalka kusoo biira, aragtidiinana dhinaca faallada noogu reeba. In Imaaraadku kusoo biiro dagaalka Puntland ay ku jirto maxay ka dhigan tahay? Mise muuqataa in Imaaraadku kaalintiisii markaan ka soo baxay? Bashir, soo dhawow. Xaaladda Puntland hadda waxay u muuqataa yacni mid dagaalku sii cuslaaday. Weliba waxaa muuqata kooxda Daacish in aysan harsi iyo hooyaad helin. Dagaalkii bilowday shalay aroortii, saakay aroortii ilaa hadduu socdaa. Xalay lama kala hoyeen, duqeymaa ku socday kooxda. Bal wararkii ugu dambeeyey xaaladda hadda aynu daawadayaashu la hadlayno, xaggee wax marayaan? Dagaalkuse hadda xaaladiisu sidee weeye?
Daacdo, waa mahadsan tahay, maalin wanaagsan. Dhulka buuraleyda ee Calmiskaad waxaa ka socda ciqaab aan kala joogsi lahayn oo loo geysanayo kooxdii Daacish. Dagaal foolka fool ah oo soo bilowday shalay ayaa ilaa iyo hadda socda. Sida aan ognahay, shalay dagaalkii ugu cuslaa ee foolka fool aha labada dhinac dhex maray, dagaalkaasoo khasaaro badan uu ka dhashay, inkastoo khasaaruhu inta ugu badan uu u badnaa dhanka kooxda Daacish. Dagaalkaas wuxuu joogsadaa baaraxala saqdii dhexe, laakiin saqdii dhexe ee xale kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay wax runtii aada loola yaabay oo ah in diyaarado markii hore aan la ogeyn meel ay ka yimaadeen, yacni dadkii meesha joogay ay aada u fahmi waayeen meesha ay ka yimideen iyo waxa ay ridayeen, ay dagaalka soo galeen iyagoo Daacishtii firxadka ahayd ee shalay ka carartay dhulkii Toga Jacayl, buurihii Toga Jacayl, dagaalkii ka dhacay mid mid loo duqeeyey, islamarkaana aada loo burburiyey.
Ayagoo weliba firxadkoodii la arkaya xalay saqdhex, aad iyo aad.
Marka duqeymo culusay diyaaradahaas geysteen. Dadkii oo yaaban ayaa hadda waxaa soo baxday in diyaaradihii xalay mucjisada ku dhigay kooxda Daacish ay ahaayeen diyaarado ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Duqeymaha ay geysteenna sida la arki karo waxaa ka mid a duqeymahan culculus, kuwaas oo halkii meele ay ku dhacaanba intaasoo kilomitir dhulka jaraayo. Marka kooxda Daacish xalay waxba looma reeban. Tirada khasaaraha ka dhashay duqeymahaas waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 40 ka tirsan kooxda Daacish oo saraakiil ay ku jiraan, weliba ajaanibi ay ka mid yihiin. Intaa kadib maxaa dhaca marka? Saaka duqeymihii markii ay joogsadeen, alaasay waxaa ku kallahay dagaalyahanadii ka tirsanaa ciidamada ammaanka Puntland ee geesiyaasha ahaa, iyaga oo u daatay dhulkii buuraleyda ahaa ee dagaaladu ay ka socdeen waqtiyadii lasoo dhaafay. Dagaalku maanta wuxuu xooggiisu ka socdaa ilaa iyo hadda dagaalkii saaka bilowday xilligan aan hadlayno oo lagu dhow yahay 6dii duurnimo ama 12kii duurnimo, 6 saac, waxa uu ka socdaa deegaanada Qurac iyo sidoo kale Daramadow, kuwaas oo dagaaladu inta ugu badan saacadihii lasoo dhaafay ay ka socdeen. Aaggan waa meel kale oo istraatiiji ah oo kooxda Daacish u ah dhufays ay ka difaacaan goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanadooda ugu waaweyn. Suurtagalnimo waxaa jirta in saacadaha soo socda loo daato aagaga ugu muhiimsan ee dagaalamayaasha ama hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxdan ay ku jiraan. Marka si guud marka loo eego, Daacdow, waxaa soconaya dagaal nafura oo Puntland ay ku jirto, iyada oo 24 saac oo xiriira dagaalku si toosa u socdo. Keliya duqeymo ayaa soo dhexgalaya. Marka ciidamadu infid dagaalka xoogaha hakad galo, duqeymaha lagu nafisinaya. Marka duqeymuhu joogsadaan, dagaalka ayaa bilaabanaya. Tanina waxay muujinaysaa in Puntland ay usoo tafaxiidatay, islamarkaana diyaar ay u tahay inaysan hal nin oo Daacisha uga tegin dhulka buuraleyda ee Calmiskaad. Hadeefo waaweyn ayayna xaqiijisay tan iyo markii uu dagaalkan qarxay, waxaana muuqata inay ka guul keentay, iyada oo saraakiil qaali ahaa dagaaladan inta ay socday ku weysay, kuwaas oo u shahiiday jiritaanka Puntland iyo sidii ay dalkooda iyo diintooda uga difaaca lahaayeen kooxda argagixisadaha ee Daacish. Arrimaha kale ee isha lagu hayo islamarkaana aadka loo soo calaamadeeyey waxaa ka mid a In Imaaraadku uu dagaalkan toos ugu soo biiray. Diyaaradihii Imaaraadka inay si toosa dagaalkan ugu soo biireen waxaa lagu tilmaamay in Puntland ay hesho taageero caalami ah.
Aada u weyn.
Hore Maraykanka ugu soo biiray, iyada oo duqeymo culus uu geystay, rag badan oo Daacishana lagu dilay, hogaamiyaal ku jiraan. Xala haddana waxaa dhacday in Imaaraadkii kusoo biiray. Tani oo ka dhigan in Puntland markii laga arkay inay waxaan hadaf ka tahay, garabkooda lasoo istaagay, diyaarna loola yahay in garab iyo gaashaan loo noqdo, inkastoo doorkii dowladda federaalka ee Soomaaliya weli uu maqan yahay, islamarkaana loo baahnaa, maadaama Puntland ay jihaad culus ku jirto, in ciidamada federaalka la diro, maadaama hadda aysan dagaalo ku jirin.
Aad iyo aad.
Puntland in loo diro, maadaama dowladdu santarkii dhexe ee dalka tahay, hubkii ugu badnaa haysato, taageeradii ciidamadii ugu badnaa haysato, haa, saasay u baahnayd. Laakiin ma muuqato taa. Beddelkeedii wadamadii caalamka ayaa taageero Puntland la garab istaagaya, inkastoo dowladdu leedahay duqeymahan amarkeena ayay ku yimideen iyo anaga yani kasoo dhamaynay wadamadan duqeynta fulinaya. Marka si guud marka loo eego, Puntland waxay ku jirtaa dagaal nafura, saraakiil qiimo badan ay ku weysay, laakiin beddelkeedii dhiigga saraakiishaas wuxuu sababay in la xureeyo deegaano badan, islamarkaana laga dulqaado kooxdii Daacish, sidoo kalena laga dilo dagaalamayaal badan.
Aada u mahadsan tahay, Bashiir. Sidoo kale dabcan sida halkan aad ka aragtaan ama qariirada halkan ka muuqata, yacni deegaano badan oo kooxda Daacish ay muddo tobanaan sano ah ku sugnayd ayaa laga qabsaday. Sida halkan ka muuqata, shalay aagagan oo badan ayay ciidamada hal mar mareen, weliba saldhigyo badana waxaa jiray shalay ay la wareegeen. Xalay sidoo kale duqeymahan aad aragtaan ee hadda qaabkan u muuqda ayaa dhacay. Duqeymihii xalay dhacay runtii aad ayay u cuslaayeen. Haddana waxaa muuqata yacni dagaalka daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa in meelo culus oo weliba yacni kooxda Daacish aan fursado loo siin inay xataa dib isu abaabulaan uu gaaray. Haddaba waxaa muuqata sidoo kale istaraatiijiyadda Puntland ay ku dagaalamaysa, Bashiirow, in hadda kooxda Daacish loo diiday inay nasato, sababtoo hadduu dagaal dhaco oo wax yar la kala nasto xoogaa, kooxdan waxay dib uga fikiray sidii ay awood cusub ula imaan lahayd. Laakiin hadda waxaa muuqata inta yaroo ay ciidamada Puntland dib habeyn iyo isbeddel ku jiraan in kooxdiina duqeymo ku socdaan. Marka in fursad loo diido kooxda Daacish oo ah fursad ay ku fakeraan ama xataa abaabul ku sameeyaan, ma muujinaya in Puntland howlgalkan yahay mid ay dhowr mar horeba qorshihiisa dejisay oo uusan howlgalkan markii horeba yani wax lagu degdeg ahayn oo qaabka loo geli doono xataa ay caddeed?
Daacado marka la fiiriyo, waa sida aad sheegtay oo Puntland dagaalkan wuxuu uga muuqdaa mid ay mar hore kasii baaraan degtay. Sababtuna waxay tahay aag kastoo kooxdan laga saaro way kasii socotaa, sababto kumana soo laaban karto. Horka dhulkuna waa dhul buura ah, buuruhuna waa dhib badan yihiin marka si loo fiiriyo. Kooxdan dhulka ka hoos, buuraha hoostoodii ku jirtay, buurihiina meeshii ciidanku geli waayaan duqeynaa looga saarayaa, meeshii ciidanku geli karaanba iyagaa gelaya, naf baa u go'day. Marka sida muuqata Puntland arrintan way kasii baaraan degtay, waxaana muuqata in nafis aanba la sii hayn kooxda, marna dagaal toosa uu ku socdo, marna duqeymo ay ku socdaan. Marka Puntland waxaan leenahay wadadii guusha ayaad ku dhowdihiine, halkiina ka wada, waana garab istaaganahay howlgalka xaqa ah ee Laac.
Aad iyo aad. Mar kasta halkan ayaanu joognaa si aan usoo tabinno wararkii ugu dambeeyey, iyadoo weliba aynu soo tabinayno xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladda hadda Puntland marba sida ay tahay. Runtii waxaan dadkana daawanaya ka codsanaynaa inay u duceeyaan askarta iyo saraakiishooda ku dhaawacmay dagaalka. Kuwa dhintayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowso Allaha ka waraabiyo, iyada oo iyagoo dalkooda difaacaya ayay dabcan dhinteen. Marka Puntlandna waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Marka ma jirto sabab noo diideysa inaan difaacno oo aan af ku difaacno, idin ku difaacno wixii awoodeenna ah. Marka daawadayaal, idinkuna qayb ayaad ka tihiin difaaca la difaacayo dhulka Soomaaliyeed meel kasta oo ka mid ah. Sidaas daraaddeed yacni dad badanoo waxaa dabcan aragnaa si cadiifadaysan uga hadlaayo wararka aynu halkan ku baahino oo tusaale ku leh adigoo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya maxaa kuu geeyey goboladan kale? Marka runtii waxaas waxaan dhihi karnaa waa caqliyad aada u yar oo weliba liidata, sababtoo ah qofka walaalka ah ee jooga meel ka baxsan halka aynu joogno waa qof Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo annagana la mid ah, oo annaga maanta haddaan dagaal galno ay ahayd inuuna difaaco.
Waa si wanaagsan.
Marka daawadayaal, gabagabada barnaamijkeenna ayaan soo gaarnay. Maxay ka dhigan tahay duqeymihii xalay Imaaraadku sameeyey iyo dagaalka culus ee socda? Ma muuqataa in Imaaraadka Carabtu bannaanka ula soo baxay daacadnimada Puntland, isaga oo keli ah hadda muujinaya inuusan u imaan Puntland inuu ka dhaqaalo sameeyo ee hadda dagaalka uu galay? Wejiga dhabta ah ee Imaaraadka hadda ma muuqataa in dagaalka lagu arkay? Maxayse ka dhigan tahay xilligan in dagaalkii Imaaraad iyo Maraykan ay duqeymo isgarab socda Kooxda Daacish ku hayaan. Wixii aragtiyadaada ah qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay, daawadayaal, dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaan udu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.